Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo hada iyo kale idinka yimaada stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ilaa ay haatan ay hayaan tiro aada u gooban oo xildhibaano ah, kuwaas oo soo buuxiyey shuruuddii looga baahnaa. Wejigii labaad ee doorashooyinka ka soconayay magaalada Baydhabo maalintii labaad ayaa waxaa la sheegayaa in maanta lasoo gabagabeeyey. Xaalado abaaro oo saameeyey dadka iyo dunyadana waxaa laga soo sheegayaa inay haatan ka jiraan gobolka Sanaag. Xoolo dhaqatada ku dhaqan gobolkaasina waxa ay baaq u direen hay-adaha maxalliga iyo kuwa dowliga si wax looga qabto abaaraha saameeyey dadka iyo dunyada ee gobolkaasi ku nool. Dowladda Kenya ayaa waxay bilaabday in qeybo ka mid ah ciidamadeeda ay kala soo baxdo waddanka Koonfurta Suudaan, halkaasi oo ay u joogeen nabad ilaalin, kadib markii la bedelay taliyihii ciidamada nabad ilaalinta ah ee dalkaasi. Qodobada caalamiga ee warkeenana waxaa qeyb ka ah: dibadbaxyo ballaaran ayaa waxa ay ka soconayaan waddanka Maraykanka, kuwaasi oo laga soo horjeedo doorashadii waddankaasi ka dhacday oo ku guuleystay Donald Trump inuu noqdo madaxweynaha waddanka Maraykanka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Intaan u gelin isagii oo dhan, aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen ilaa iyo haatan inay hayaan tiro aada u kooban oo xildhibaano ah, kuwaasi oo soo buuxiyey shuruudihii loogu talagalay. Waryaheenna Ayaan Cusmaan Xirse ayaa warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Xilli qaar ka mida gobolada dalka ay ka socoto doorashooyinka xildhibaanada matali doona shacabka Soomaaliyeed ayaa Cabdirasaaq Barre Jaamac, guddoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya, oo kula hadlay warbaahinta gudaha magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay in ilaa hadda tiro ku dhow 42 xildhibaan ay soo dhammaystireen shuruudihii looga baahnaa. Waxaana uu gebi ahaanba ka hadleen dacwado hore loogu soo gudbiyey, marka laga reebo xaaladda ammaanka gobolada ay doorashooyinku ay ka socoto, taasoo gebi ahaanba uu sheegay inaanay khusayninka guddi ahaan, balse ay khusayso maamulka gobolada ay doorashooyinku ka socoto.
Ilaa iyo hadda xafiisyadayada waxay qabteen oo shuruudihii oo dhan soo buuxiyey 42 dacwo. Ilaa iyo 150 dacwona waa lagu wargeliyey in dadku ay lacagihii soo bixinayaan oo warqadihii ku maqan yihiin oo ay dacwado maalmahan imaanaya yihiin ilaa 150. 42dana already waa hawshoodii baa socota. Maantay iyo berri in guddigu go-aan ka soo saaraan rajaynaynaa. Run ahaan meelaha qaarkood iska qabsi iyo buuqbuuq waa ka jiraa, waana doorasho iyo caadadeed. Wixii si khalada u dhacay runtii guddigu baarid buu ku samaynayaa.
Mar ay warbaahintu wax ka weydiisay wararka sheegaya in magaalada Kismaayo mid ka mida gabdhaha xildhibaanada ah laga guddoomi waayey shahaadadeeda xildhibaannimo, islamarkaasina jildhir loogu geystay, ayaa waxa uu yidhi:
Haddii ay murashax ahayd, shahaadadii murashaxnimada loo diiday, sababtii loogu diiday inay heshay xaq u leedahay. Haddii aysan sidaa arrintu u dhicin, in ay nala wadaagto xafiiska iyaga ku yaala Jubbada Hoose ama Kismaayo ku yaala, inay u dacwooto, u tagto, iyagaa la raadin kara inay hesho sababtii loogu diiday warqaddii murashaxnimada.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo ay weliyaan saraakiil kaloo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID ayaa goodhaweyta shir jaraa'id ku qabtay hooyga uu ka degay magaalada Hargeysa. Waxa uu ku shaaciyey in mar kale maxkamadda dastuuriga dalka u gudbisan doonaan dacwad ka dhana Injineer Faysal Cali Waraabe.
Halkaa waxaa ka soo bixi karaya in aan mar dambe dacwad, saddex dacwadood oo kala gaara aan ku dacweyno. Mid waa Faysal Cali Waraabe oo shakhsiyan keligii ah inuuna khiyaameeyey oo tuug yahay, beenaalo ah oo ummadda la soo hor istaagay wacad beena oo weliba ku faanay. Markhaatigan haysanaa waa afkiisa, waa kow. Ta labaad, waxaan hay-adihii dowladda ee sida sharci darrada ah noo garab maaragtay nooga hiiliyey, ee shirkayagiina ka hor istaagay, shirkiisiina u fasaxay, ee booliiska u diray, taasina waa dacwad noo gaara. Dacwadda saddexaad waxa weeyaan fulintii xukunka maxkamadda oo aan sideedii loo fulin. Maxkamaddu waxay tiri shirweyne aan caadi ahayn ha la sameeyo, labada garabna ha wada qabanqaabiyaan, hana yimaadaan ergooyinkii 2012-kii. Waxaan ku haynaa ergooyinka joogay inaanay 2012-kii aanay ahayn. Waxaan ku haynaa inaan laga shaqaysin shantii aanu lahayn. Horta saddexdaa kiisba waa saddex kiis oo noo bannaan inaan ku noqono maxkamadda sare. Marka maxkamadda sare ama hays.
Wejigii labaad ee doorashooyinka ka soconayay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegayaa in maanta lasoo gabagabeeyey. Waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Maanta waxaa magaalada Baydhabo lagu soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka cusub, iyadoona maanta ay soo gudbeen 7 xubnood. Guud ahaan tirada loogu talagalay in ay kasoo gudubto wejiga koowaad ee xubnaha lagu soo dooranayo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ah 23 xubnood, iyadoona ay soo gudbeen 22 xubnood. Doorashada maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa ka dubnay doorashooyinkii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacayeen magaalada tan Baydhabo, iyadoona doorashadii ugu adkeyd ay dhexmartay wasiirkii hore ee maaliyadda ee xukuumadda federaalka Maxamed Aadan Ibraahim Farkeeti iyo Maxamuud Macalin Yaxye oo horey ugu tirsanaa xildhibaanada baarlamaankii hore, waxayna doorashadooda noqotay mid wareegii koowaad la isku mari waayey, balse wareegii labaad uu ku guuleystay Maxamuud Macalin Yaxye oo helay 26 cod, sida ay ugu dhawaaqeen guddiga doorashooyinka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kuraastas ee 69-kii taalay Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo, mid ka mid ah beesha Disow ayaa maanta ku dhawaaqi doonaa natiijadiisa. Wareegii koowaad uu soo dhammaaday, wareegii labaad ee loo gudbay, waxaana u tartamay oo kusoo haray labadaasi wareeg Maxamuud Macalin Yaxye iyo Maxamed Aadan Ibraahim. Guud ahaan ergada fadhisay goobta waa 51, wax codadoo halaaway ma jira. Sidaas aawadeeda waxay kala heleen Maxamuud Macalin Yaxye 26 cod, Maxamed Aadan Ibraahim 25 cod. Sidaas aawadeedii xildhibaanka dowladda federaalka ee beesha Disow Maxamuud Macalin Yaxye.
Natiijada kadib, Maxamuud Macalin Yaxye ayaa ka hadlay dareenkiisa ee ku aadan doorashada.
Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha goobta doorashada ka dhaceysay, ay ugu horeeyaan saaxiibadii walaalahey igula tartamayay kursiga. Aad baan ugu hambalyeynaya saaxiibaday. Kuley calaf baa jira, Ilaahay uu soo qoray. Runtii guddiga doorashada sida qiimaha badan u shaqeynayay waan u hambalyeynayaa. Intaas oo dhan waxaan ka horumarinayaa ergadii 51-da ahayd oo runtii u soo dhabar adeegay, waqti badanna ku bixiyey in maanta doorashadan sida hufan u dhacday ay ka qayb galaan. Waan u mahadcelinayaa saaxiibadaydii doortay iyo kuwaana dooran kulligoodana. Anigaa saacan laga bilaabo xildhibaan u ah. Waxaanu sheegayaa qof si gooniyi kaga ma jiro oo kulli waa walaalahay, waa saaxiibaday, kursiga cid walaalanahay baa ku wada tartamay. Ilaahay anuu i calfiyey. Insha Allahu tacala waxaad ku bishaaraysanaysaan si wanaagsan oo sharaf leh, walaalnimo leh inaan idinku adeegi doono ayadoo ku jirta cadaalad.
Wejiga labaad ee doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose ee laga soo dooranayo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la filayaa inay bilaabato maalinta Axadda. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Ururka Fursad Fund ayaa waxay magaalada Muqdisho kusoo bandhigeen shirkado iyo sidaa oo kale arday ay shaqaaleysiiyeen. Siduu faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray Bashka Cali Buraale.
Munaasabadan ay soo agaasimeen ururka Fursad Fund, islamarkaana lagu qabtay hotelka City Palace ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa kasoo qayb galay shirkadaha ka shaqeeya dalka, qaar ka mid ah hormuudyada jaamacadaha, culimaa udiinka iyo ardaydii wax ka baratay jaamacadaha Muqdisho oo sitay codsidooda, iyadoo arday kasta shaqada uu yaqaana shirkadda soo bandhigtay uu ku wareejinayay codsigiisa shaqo. Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeed kala duwan, kuwaas oo ka turjumaya sida ay u qaataan shaqaalaha shirkadaha maxalliga iyo hay'adaha dowliga ah. Sheekh Bashiir oo ah guddoomiyaha Majmaca Culammada Soomaaliyeed, islamarkaana qayb ka ahaaya mas'uuliyiintii ka hadashay madasha, ayaa waxa uu ku ammaanay ururka Fursad Fund sida ay u garab taagyihiin ardayda dhammaysatay jaamacadaha Muqdisho sida ay shaqo ku heli lahaayeen.
Sharikadaha kasoo qayb galay oo kusoo bandhigaya waxqabadkooda iyo fursadaha ay hayaan iyo dadaalka iyo serviceka ay ummadda u hayaan. Waxaan kusoo dhaweeya dhalinyarada aqoon-yahanada ah oo sidii ummadooda ay maaragtay ugu shaqayn lahaayeen, naftoodana u maareyn lahaayeen u diyaar ah.
Cabdinuur Maxamed Axmed waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Fursad Fund. Waxa uu Somali Cable u sheegay inay barnaamijkan ka shaqaynayeen muddo 4 bilood ah.
Anigoo ka mid ah dadka mutadawiciinta ah ee muddada dhowrka bilood ilaa 4 bilood aan ka soo shaqaynayna hawshan, hawl yar ma aha in shirkadihii Soomaaliyeed oo aan ognahay qaabka ay dadka ku shaqaalaysiiyaan oo aan ka dheragsannahay dadka ay xulanayaan qaabka ay ku xushaan, inaan ka dhaadhicinno inay halkan yimaadaan, shaqooyin u fidiyaan dhallinyarada shaqadoonka ee jaamacadaha ka baxay, ayadoon qabiil iyo qoys iyo loo fiirinayninna.
Ugu dambeyntii, dhalinyaradii kasoo qayb gashay munaasabadani ayaa TV-ga Somali Cable ugu warramay dareenkooda.
Waxaa dhameeyey oo kasoo qalinjibiyey jaamacadda SIMAD, Faculty of Information Technology, IT. Dabcan maanta barnaamijkan inaan kasoo qayb galan aada ugu faraxsanahay oo CV aan geysto meelo badan ay ka mid yihiin Dahabshiil, Somtel, oo aanan ka filayo rajooyin badan. Insha Allah waxaa rajeynayaa inuu hamigeena Ilaahay noo yeelo oo aan helno rajooyin shaqooyin fara badan.
Waxaa maanta fursad u helay inaan kasoo qayb galo Fursad Fund oo kusoo bandhigaysa barnaamij la yidhaahdo Job Fair, kaasoo ah yacni shaqooyin in lagu soo bandhigo dadkii shaqayn lahaa iyo dadkii loo shaqayn lahaa. Marka maanta jaaniska waxay noqotay marka inaan kasoo faa'iidaysano oo shaqooyinkii badnaa ee maanta aan arki jirno in online-ka lagu buuxin jiray, maanta aan CV-dan u geysanayno organizationadii Soomaaliya ugu waaweynaa.
Anoo runtii aad ugu filanayo, maadaama aan isu kalsoonahay aqoontii iyo waxbarashadii iyo khibradna aan leeyahay, arday hadda cusubna aan ahay oo mustaqbal leh, aan ka filanayo shirkaddii aan apply gareeyey ama aan u dhiibtay CV-geyga inay jawaab fiican iga siiso.
Bashka Ibraahim Buraale, Somali Cable TV, Muqdisho.
Halkuu warkaasi idinkaga imaanaya, daawadayaal, waa TV-ga Somali Cable. Qodobada caalamiga ee warkeenana waxaa qayb ka ah dibadbaxyo ballaaran ayaa waxa ay ka soconayaan magaalooyin kamid a waddanka Mareykanka, kuwaas oo looga soo horjeedo guushii uu doorashadaasi ka gaaray Donald Trump inuu noqdo madaxweynaha waddankaasi Mareykanka. Banaanbaxyo ballaaran oo lagu diidan yahay doorashada Donald Trump inuu madaxweyne ka noqdo waddankaasi Mareykanka ayaa waxay ka soconayaan magaalooyin kamid ah waddanka, halkaas oo kumanaan ruux ay isugu soo baxeen, kuwaasi oo watay halkudhigyo ka dhana Donald Trump. Dadkaasi ayaa waxay soo buuxiyeen dhismaha weyn ee Trump Tower ee magaalada New York, kuwaasi oo kasoo horjeeda siyaasadda Mr Trump ee ku wajahan dadka soo galootiga iyo arrimo kale. Banaanbaxyaasha qaarkood ayaa waxaa ka dhex muuqanaya dad caana, kuwaas oo la sheegay inay ka qayb qaadanayaan dibadbaxyada looga soo horjeedo Donald Trump. Sidaa oo kale dibadbax kuwa lamidana waxay ka dhaceen magaalooyinka Chicago, San Francisco, Portland iyo sidoo kale magaalooyin kale. Dadka dibadbaxaya ayaa waxay gubayeen calanka Mareykanka iyo sidoo kale sawirada Trump, waxa ayna xireen wadooyin waaweyn oo ah kuwa gaadiidka ay isticmaalaan. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay ku qeylinayeen erayo ka dhan ah Donald Trump, kuwaas oo ay kamid ahaayeen "Donald Trump ma aha madaxweynahayga." Madaxweynaha Mareykanka ee xilka kasii degaya Barack Obama ayaa ugu baaqay Hillary Clinton inay taageerayaasheeda dadisho si xaaladda wadanka aysan faraha uga bixin, gaar ahaan arrimaha ka dhanka ah doorashooyinka. Obama ayaa waxaa maanta Khamiis ayd uu ku casuumay Donald Trump Aqalka Cad, iyaga oona ka wada hadli doona qaabka xil wareejinta ee dhici doonta 20-ka bisha Janaayo ee sanadka 2017-ka ee fooda nagu soo haya.
Wasiirka wasaaradda deegaanka ee duurjoogta ee Puntland, Cali Cabdulaahi Warsame, oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxauu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaaladii maalmahanba ka soconaya magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, isagoona dhinaca Galmudug ku eedeeyey inay jebiyeen xabjoojintii ay dhowaan ay ku dhawaaqeen madaxweynayaasha Puntland ee Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guleed iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaasa. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta Puntland, Cali Cabdulaahi Warsame, ayaa waxa uu soo hadal qaaday weeraro dhowr ah uu ku eedeeyay Galmudug inay soo qaadeen tan iyo markii xabajoojinta ay ku dhawaaqeen labada madaxweyne ee Puntland ee Galmudug, isagoona sheegay inay Galmudug ay jebisay ama ay ku dhaqaaqday qodobo muujinaya inay caqabad ay ku noqon karaan Gaalkacyo, gaar ahaan xabajoojintii.
Waxaa la wada socotiin in bisha 7deedii, bishan 7deedii, ergeyga Qaramada Midoobay wakiilka uga ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Ambassador Keating, inuu booqasho ku yimid magaalada Boosaaso, halkaana uu kula kulmay madaxweynaha Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo madax kale oo sarsare oo Puntland ka mid ah. Isla mar ahaantaas la isku waafaqay guud ahaanba in la joojiyo oo la sameeyo xabad joojin dagaal ka socda Gaalkacyo ka socday muddadii hadda u dambeysay ee bisha ahayd. Heshiiska isagaa wuxuu sheegayey in xabadda la joojiyo maalinta bishu ay tahay 7da laga bilaabo bisha November sanadka 2016-ka, isla mar ahaantaasna saacaddii shirkaas u dhamaaday, isla mar ahaantaasna joojinta xabadda ay mas-uuliyaddeeda qaadaan taliyaasha ciidamada ee labada dhinac.
Waxaan doonayaa marka halkan inaan ka sheego oo aan bulshada caalamkana u sheego, dadka Soomaaliyeedna aan u sheego, in laga soo bilaabo xabad joojintii maalinta lagu dhawaaqay ilaa hadda waqtigan hadda oo maanta ay taariikhdu ay tahay bisha 10-keeda, in dhanka kale ee Galmudug ay xadgudub weyn ay ku sameeyeen xabad joojintii lagu dhawaaqay. Maalintii bishii 7da ay ahayd ee heshiiska la saxiixay, Isniinta ahayd, waxay weerar ku soo qaadeen furintiga ciidanku ay degan yihiin, ciidanka Puntland dhammaanteed weerar ayay kusoo qaadeen. Nin sheekha wadaada oo ka mid ahaa dadka nabadda ka shaqeeya, isla mar ahaantaasna u tegey una gudbay xuduudda dhanka kale u gudbay, kaasoo markaasi ugu yeeray inay nabad qaataan, xabaddana ay joojiyaan. Sheekhaas Ilaahay u naxariisto, waa ay dileen, weliba waxay u dileen si fool xun. Kadibna waxa way ogsoontihiin meydkiisii, madaxiisii iyo jirkiisii oo kala go-an in lasoo bandhigay. Taasi waxay sii siyaadisay in dad badan ay magaalada kasii kacaan, kasii qaxaan oo dibadda u baxaan heshiiskii nabadeed ee lagu dhawaaqay iyo xabad joojintii kadib. Haddaba waxaanu marka ugu horeysa haddaanu nahay Puntland aanu cambaareynaynaà, si xoog badanna aanu u dhaleecaynaynaa in Galmudug ay jebisay xabad joojintii ay kasoo shaqeysay Qaramada Midoobay, layskuna raacay.
Xuseen Axmed Faarax Xuseen Xadaari, TV-ga caalamiga Somali Cable.
Dowladda Kenya ayaa waxay bilowday in qeybo ka mid a ciidamadeeda ay kala baxdo waddanka Koonfurta Suudaan, kadib markii la bedelay taliyihii ciidamada nabad ilaalinta ee ku sugnaa waddankaasi. Waryaheena Cabdiqaadir Jijele ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Ciidamadii ugu horeeyey ee dowladda Kenya kala soo baxda wadanka Koonfurta Suudaan ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Nairobi, kuwaas oo qeyb ka ahaa howlgalka ciidamada nabad ilaalinta u jooga wadanka Koonfurta Suudaan. Ciidamadan oo tiradooda gaaraya 1000 askari ayaa kasoo degay garoonka Jomo Kenyatta, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey saraakiisha militariga Kenya. Afhayeenka ciidamada militariga Bold Nujunga ayaa sheegay in maalmaha soo socda magaalada Nairobi ay soo gaari doonaan ciidamo kale oo gaaraya 100, kuwaas oo hadda ku sugan Jubba. Ciidamada Kenya ayaa kala soo baxday wadanka Koonfurta Suudaan ciidamadooda kadib markii la bedelay taliyihii ciidamada nabad ilaalinta u joogay wadanka Koonfurta Suudaan, waxa ayna Kenya wixii xilligaa ka dambeeyey ee ka carootay bedelka lagu sameeyey taliyahan, waxayna ciidamadeeda kuwii ugu horeeyey maalinimadii shalay ahayd ay kasoo degeen garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Dadka xoolo dhaqatada ee ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa waxa ahaa ay ka cabanayaan abaaraha halkaasi ka jira, iyagoona ka codsaday hay-adaha dowliga iyo kuwa maxalliga ahba in arrimahaasi si deg deg ah wax looga qabto. Waryaheena Axmed Ciise Canshuur ayaa warbixintaasi Sanaag nooga soo diray.
Bulshada xoolo-dhaqatada ku nool degmada Ceelbe ee gobolka Sanaag ayaa beesha caalamka, dowladda Somaliland, Puntland, Soomaaliya, jaaliyadda dalka dabadiisa ugu baaqay in ay kaalmo bilaadan la soo gaaraan.
Banoo dherena baa jirta, ilaahba ayada loola cawdaa, laakiin waxaa jirta taakulooyin laysku bixiyo oo dadku ama jaaliyadaha ama maamulada ay bixiyaan. Deegaanka Ceelbuh wax kama soo gaadhaan. Waxaase u daliila mas-uuliyiinta dhulka noo joogtaa nama kormeerto oo ma eegto xoolaha riigagga sida ay yihiin, dadka midna ma aragto oo ma aragno mas-uuliyiinta noo joogta meesha. Taasaa waxay caddaynaysaa inayan war naga hayn. Haddaa nimaan kaa warraynna dee wax laguguma dhiibo, nin kaa warhayabaa wax loogu dhiibaa.
Waxaana sidoo hadday wax yimaadaan waxaanu u iilaynaa dadka jooga Baran iyo nawaaxigeeda, nimanka magaranaysa madaxda u ah. Waxalaala Berbera raashin ka yimi baa la yidhi, nama soo gaarin. Berbera raashin ka yimi baa la yidhi, Puntland baa raashin ka yimi baa la yidhi, waxna soo gaaray haddaanu nahay gobolka Ceelbuh eeriyadiisa oo 2000 oo reer ay ku nooshahay ma jirto. Waxaa kaloo jira
Cid walbi mas-uuliyiin bay leedahay, waxgarad bay leedahay, culimaaudiin bay leedahay, waa dad ismaamuli kara. Waxaan ka codsanaynaa jaaliyadaha iyo hay-adaha iyo baayac mushtarka deeqaha bixinaya iyo wixii kale oo la xidhiidha inaanay cid kale noo soo marin.
Laakiin abaarta jirtaa waa mid geel iyo ariba halakaysay, xooluna baxayaan. Taa waxaanu leenahay Ilaahu naga saar. Tan kale, maamullada iyo hay-adaha iyo cid kasta oo isku dayda inay deeq bixiso, deeqdeeda meeshay ugu tala gashay waxaa fiican inay dabagal ku samayso, gaarto minay sidii u bixisay iyo ciddii ay siisay gaareen iyo in kale. Halkaa dabagal ay ku samayso, hubiso ciddii ay u deeqday wixii ay ku deeqday inay gaaraan. Waayo waxaa la yidhi nin baahan nin baahan wax looguma dhiibo.
Bulshada xoolo-dhaqatada ee ku nool gobolkani Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelbo, ayaa waxa ay sheegeen inayna maamulada Puntland iyo Somaliland raashinkii Turkigu ee abaaraha ugu talagalay, gaar ahaan bulshada xoolo-dhaqatada, inaynan meelna markaasi ayna ka soo gaadhin, oo weli bulshada xoolo-dhaqatada ay u jeedo inay kaalmo bilaadan ka helaan jaaliyadaha dalka dabadiisa ee gobolkani Sanaag, maamulka Puntland, Soomaaliya iyo dowladda Somaliland. Waa Axmed Cabdulaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, degmada Ceelbe, gobolka Sanaag.
Warkii caalamka waa daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, idinkana imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniga dhammaan intii warka igala qayb gashaba waxaan idinku dhaafayna intaan dib u kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.